Xijaabku waa diin, waa waxyi, waa aayad, waa cibaado. Ogow gabadha muslimaddaa, markaad xijaaban tahay ajar baa kuu socda. Markaad asturtid jidhkaaga, waad isqurxisay, waad issharaftay, ajarna wuu kuu socdaa, Ilaahayna waad adeecday. Waxaa cajiiba, waxaasoo dhan kuusii dheer xijaabku inuu yahay maslaxad uu gabadha muslimadda maslaxadeedu uu yahay. Aayadihii Qur-aanka, aayaddii Qur-aankeedu inoo akhrinayay sheekha halkan joogay, aayaddii ugu dambaysay, aayadda 59aad ee Suurat Alaxzaab baa ugu dambaysay. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn ku dhammaanaysay, wa kaana Allahu qafuura raxiima. Waxaan jeclaan lahaa aayaddaas micnaheeda gabadh kasta oo Soomaaliyeed in loo fasiro si ay u ogaato xijaabku inuu qiimo iyo sharaf iyo karaamo yahay, iyadana uu maslaxad u yahay. Gabdhaha reer Gaariso, marka quruxda iyo sharafta iyo karaamada waxaa idiin dheer inaad tihiin gabdho ku suntan oo calaamadoodu tahay asturka iyo xijaabka. Waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeedna inaan idhaahdo kelimad. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waan jeclahay, abaal bayna igu leeyihiin runtii. Aniga baraha bulshada dad badan baa igaga xidhan, 2 milyan oo qof ka badan, in 80% wax ka badan waa dumar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, mid yar iyo mid weyn, meel kastoy joogtaba gabadh Soomaaliyeed, waxaan doonayaa maanta inaan idhaahdo waad mahadsan tahay abaayo, waad mahadsan tahay. Ereyga kaleen doonaya gabdhaha inaan idhaahdo waxaa weeyaan ku dadaala wax akhriska, wax akhriska badiya. Xijaabka iyo wax akhriska labadaas ku dadaala. Wax akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku markuu doonayo inuu naftiisa hormariyo, isbeddel inuu sameeyo, noloshiisa inuu wax ka beddelo, waxyaabaha oo ku dhiirigeliya ama waxa koowaadba weeyaan wax akhrisku. Waxaa jira hooyooyin guursaday, hooyooyin noqday, carruur dhalay, carruurtooda dugsi sare ka baxeen, jaamacado dhigtaan. Waa iska caadi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda in lagu arka, laakiin gabadhaas waxna qorin, waxna akhrin. Gabdhahaasoo kale dhiirigelin bay u baahan yihiin iyo wacyigelin in loo sameeyo. Waxbarashaduna wakhti ma laha, meelay ka bilaabato unbay leedahay, meelay ku dhammaatana ma laha. Min almahdi ila almowt weeyaan waxbarashadu. Gabdho waxaa jira sidoo kale iska duruufaysan, ilmo korsada, xaalado qallafsan ku nool, mashquulsan, ubad yaryar mas-uulka ah, mas-uuliyaddii aabbihii tii hooyadaba isku haya, noloshooda ay iska qallafsan tahay. Si kastood u mashquulsan tahay, marnaba ha ka mashquulin inaad naftaada hormarisid, ha ka mashquulin inaad wax akhrisatid. Mashquulkiiyo dadaalkii orodka dhexdiisa unbaa laga raadiyaa wakhtigana. Gabdhaha duruufaha iyo xaaladaha ku nool ama ubadka lagu dayacay ama ilmaha agoomadaha korinayana waxaan leeyahay waad ka baxaysaa duruufta. Duruufta cidna lama dhalanin, culays walbana fudayd baa ka dambeeya. Dadaal insha Allah. Markaad dadaashid, Ilaahayna isku xidhid, waad arkaysaa dadaalkaaga. Haraagsanin, goormaha dhihin, waad arki. Wa anna sacyuhu sawfa yuraa. Insaan walba markuu dadaalo, dadaalkiisa natiijadiisa uu arki. Farxaddana waxaa ku xigi murugtana waxaa ku xigi farxad, mugdigana waxaa ka dambayna iftiin, culays walbana waxaa ka dambeeya fudayd. Hadday ubadkaagu yaryar yihiin, way kuu kori. Guri kira haddaad degan tahay, waad ka bixi. Deyma haddii lagugu leeyahay, way kaa bixi insha Allah. Gabadh walba oo Soomaaliyeed waxaan farayaa inay dadaasho, samirto, Ilaahayna isku xidho, wayna guulaysan doontaa insha Allah. Gabadh walba oo Soomaaliyeedna waa guulaysato. Ma gabadh Soomaaliyeed oo faashiladaa jirta oo guulaysato? Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wada guulaystayaal, waa wada karti badan, waa wada kunkaroon, waa wada kordahab. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada dheeman oo waa wada dhiiran oo hore. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaliil ma leh. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba shacabka reer Gaarisa, mas-uuliyiin.